Waqtigii nabadda la dabaalaya la joogaa, in olol uu shidmo diyaar looma aha. Xisbi ahaan waxaanu bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo isbedelada uu wado, taasoo nagu aragnay Geeska Afrika iyo madax badan inay tusaalayaal ay u tahay. Tallaabooyinka uu ku tallaabsadayna waxaanu u aragnaa tallaabooyin geedi socodka Somaliland wax tari kara, oo waxa weeye adduunyadii maanta furfurnaansho siyaasiga loo gudbay, meel la joogaya oo keli haati ma jirto. Taa markaad weydiisa tiri ismaamulka Soomaalida waxaa kasoo kordhay xaalado, waxay iscasileen ninkii madaxda ka ahaa. Marka u horeysa annagu xisbi ahaan waxaan ugu baaqanaa inay wuxuuga nabad ku dhamaystaan, wadahadal iyo istiqraar ay ku dhamaystaan. Khayrna waan u rajeynaynaa. Nabadda halkaa ka xumaatana waa nabad maanta oo Buuran oo kale ka xumaatay weeye. Marka uma aragno in ay meeshaasi xaalado nabadgelya darra ay ka soo, ma aragno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay wuxuugana dhamaystaan. Isbedelada Itoobiyada dowladdii weyneyd, waxa weeye Etoobiya, prime ministerkii ka horeeyey Abiy Axmed, isbedelkii uu sameeyey iyo sidii nabadda lahayd ee uga degay, sidii nabadda lahayd ee baarlamaanku prime minister usoo saareen, taasi tusaalahay nin noqotaanu leenahay. Tubteeda un qaada, idinkuna dee ismaamul ka midaaba tihiin. Marka talada nala gudbooni waxa weeye inay waxooga dhamaystaan. Horta Tukaraq waa arrin qaran weeye, maaha arrin xukuumadda iyo dee madaxweynahoo keli haatii. Waa arrin aanu ka midaysnayn, waana kula soconnaa. Nabadgelyadana innagaa dee raadinaynay oo layna soo gardaraystay oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay isku lamaayihiin oo Puntland ee meesha ay Somaliland hujuum kusoo qaadeen. Marka ma aha uun dee arrin madaxweynehe, waanu arrin qaran weeye arrinta Tukaraq. In nabad ay ku dhammaatana waanu rajaynaynaa. In xuduudaha Somaliland aan lagu xadgudbinna waa dee arrin qaran ahaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo golayaasha dowladda iyo xisaabtaba ay ka midaysan yihiin. Marka uu nagala hadlay, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye waana arrin dee difaaca dalkan annagaaba u ciid ahaan ismaba lihin, cid baa idinka horeysa, laakiinse waxa weeye waa arrin qaran, waana difaaca dalka, waa lagu midaysan yahay. Horta dee waa gudahooga hagaajinayaan. Tallaabooyin buu qaaday Elitariyaad arkaysiin. Eg adduunyadii maanta waxaa loo gudbay colaadaynayna faa'iido lahayn. Marka waxa weye innaga dee dalkeenu waa nabad, istiqraar baa ka jira, dhibaata kama jirto. Dowlado aynu waxa weye maanta colaad ay naga dhexayso oo aynu maanta isujuumaynaana ma jirto. Dowladda Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay, aynu madax banaanideena 1991-kii 18-kii May aynu kala soo noqonay ayaa waxay naga dhexeeyaan. Taana wada hadal bay ku dhammaanaysaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka ma jirta dee wax isbedelkaasi innaga inooga dee 15 ihi ma jirto. Marka waxa weeyaan waa isbedel gudahooga ku eg. Innaga intayna lagala gudban waxa weeye inaan nabadda ilaalino, dalkeenna wax nabadgeliya daradooda waxyeelayaa ka gudbin, iyagana xaggooga wax nabadgelyadeena waxyeelaya nooga soo gudbin. Inta keli hataynu ka wada shaqaynayna waa intaas. Dee waana darisnimada iyo dee xidhiirka ganacsigana halkiisuu ahaanaya, inuu sii koro mooyaane halkaa kama hoos marayo. Marka dee isbedelka halkaa ka dhacay khayr unbu Somaliland uu leeyahay unbaan rajeynayna. Dee dalkeennu horta maalgashi buu u baahan yahay. Haddii khayraadkeennu inoo soo baxaba oo maanta shidaalkeennu soo baxo oo maalgashi yimaado oo dekedaa Berbera hirgasho oo dekado kale oo lagu hayiyo Saylac ay ka mid yihiin ay hirgalaan, innagaba way naga badan tahay, waa laynoo soo shaqo tegi. Marka in lasoo dhaweeyo maaha, in lasoo toban dhaweeyo ayaan ku talinaynaa. Marka dalkeennu uu u baahan yahay maalgashi, dalxiisayaal loona abuuro. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inayna hadalun ka noqonina, inay dee goobihii loo dalxiis tagayay, garoonadii baa la iibiyey, guryihii dowladda la iibiyey, marka meeshii loo dalxiis tagay horta ha hagaajiyaan. Marka taasay dalxiiskuna ku iman doonaan.